Albaabka ayaa la ii soo gargaraacay anoo gurigayga jiifo. Markaan cararo albaabkii furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad Luul, Allah u naxariistee, oo ashahaadanayso iyo ciyaalkeeda oo ooyayo.
Okay.
Iyo caawiya eedo iyo caawi, laa ilaaha ila Allah, intaasay ku celcelinayso. Ilmahayga waa agoon, haddana marajay noqon doonaan. Markaasaa waxaan ku idhi, dhib looma dhinto, ajala loo dhinto. Faadumo Abuukar.
Halkaas igu yar qabo. Horta dhib looma dhintee, ajal ayaa loo dhintaa. Waa hadal xaqiiq ah oo bilxaqiiqa ah. Muuqaalkan aad ujeedid dabcan saaka waxaa dib loo furay maxkamadii kiiskii Luul Cabdicasiis ama Luul Jaziira, Allah u naxariistee, marxuumadii ee weliba xaaskiisa gacantiisa ku gubay dilaaga Siid Cali. Horta intaana muuqaalka isagoo dhammaystiran aana gudaha u galagelin, aan gudaha u gudagelin, waxaan rabaa muuqaalka inaa meel dheer noo gaarsiisaan. Waa marka koowaade. Waa marka labaad, horta waxaan la yaabay oo aan aniga laftirka la tacajabsano su-aalaha isweydiinaya ah. Su-aashaan isweydiinayay oon la yaabaa waxay tahay, horto ninkaani Siid Cali haddaan muuqaaladiisa dib aan kugu celiyo waa ku dheeraanaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan qodobeeyo. Horta Siid Cali isagaa yacni qirtay inuu gacantiisa ku gubay Luul Cabdicasiis. Waxaa la keenay markhaatiyaal uu ka mid yahay ninka maanta caanka noqday ee Shamuuri. Waxaa la keenay markhaatiyaal kala duwan, hooyo, aabbo iyo dhan waliba ah, weliba qireen in macnaha ninkani xaaskiisa uu gacantiisa ku gubay. Okay, maxkamadda iyadoo caddeyntaasoo dhan loo hor keenay ayaa haddana maxkamaddu waxay ogolaatay racfaan inay ciddaani ay qaadan karaan. 100 maalin oo waxaa la siiyey racfaan inay qaadan karaan. Racfaan qaadashadii waxay maxkamadda dib u furtay 100 maalin kadib in laisku horkeeno sababtay racfaanka u qaateen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la horkeenay, weliba iyagoo sheegeen sababtay u qaateen in uu yahay haddana Siid Cali isagoo shalay qiranay inuu maantana dhahay aniga anaa lii dulminaya ee xaaskayga aniseen u guwaayay cunugeyga. Luul Cabdicasiis maantana waxaa horta markhaati kale la horkeenay maxkamadda oo weliba afka furatay maamadan oo weliba aada ujeedaan sheegtayna maamada hadalkii ugu dambeeyay Luul Cabdicasiis afkeeda ay ka tiri ee weliba iyada ku dhahday iyo xogaha ay ka ogtay maamadan inaan bal ka dhegaysano. Bal ninkan yacni daalimka ah ee mar waliba laisku dayaayo in la badbaadiyo, waan ku ognahayba Soomaalida in xagjirnimadaas dadka lagu sameeye oo weliba duqaasi oday Cabdicasiis oo maskiinka ah in macnaha lagu sameeyey in la gacan bidixeenaya mar waliba mar maxkamadda dhexdeeda garsooraha uu dhaho yani waxaa weeye waxaad samaynaysaa wax xeerka yani ka baxsan, iyo maxkamadoo mar walba la jeclaaday in film ahaan in lagu soo laabto. Filmaanta Hindiya daawan jiri mogeed in lagu soo laabto la jeclaysto. Bal maamada ay la dhegeyso kadib aan isla falanqeyno adoo degan, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiyo.
Albaabka ayaa la ii soo gargaraacay anoo gurigayga jiifo. Markaan cararo albaabkii furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad Luul, Allah u naxariistee, oo ashahaadanayso iyo ciyaalkeeda oo ooyayo.
Okay.
Iyo caawiya eedo iyo caawi, laa ilaaha ila Allah, intaasay ku celcelinayso. Ilmahayga waa agoon, haddana marajay noqon doonaan. Markaasaa waxaan ku idhi, dhib looma dhinto, ajala loo dhinto. Faadumo Abuukar Cali.
Faadumo Abuukar Cali. Faadumo xaggee degan tahay? Meeshaad degan tahay maxkamadda u sheeg.
Dharkeenley.
Meesha aad kasii degan tahay Dharkiinley haddii aad cayimi kartid.
Tabakaayo Madow.
Tabakaaye Madow. Waxaad maxkamadda sheegtay inaad u timi inaad sheegto xog aada og tahay kuna saabsan kiiska maxkamadda horyaalla.
Sax.
Kiiskani muxuu ku saabsan yahay? Maxkamadda waxaa u sheegtaa waxa uu ku saabsan yahay. Bal horta nuxurka guud intaynan gudaha u gelin.
Bismillaah. Kolay aniga xalay ayaa la ii yimid, waxaana laygu yiri maxkamadda lagaa rabaa. Kiiska wuxuu ku saabsan yahay marxuumadda, Allah u naxariisto, oo deriskayga ahayd Luul Cabdicasiis. Gabadhan waxay ahayd gabar deriskeena. Maxaa hayday waqti ay ku beegan tahay.
Xerali.
Okay.
Su-aalo qaab ah ka dhig si jawaab uga bixiso.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Waxaa maqal Ilaah kugu dhaariyey.
Waxaad sheegtay inaad u timid kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto.
Subxaana Allahi wabixamdi.
Dhacdadaasi xilligay dhacday ma garan kartaa?
Wallaahi taariikh ahaan hadda ma hayo.
May, taariikhda ma ahe, ma sheegi kartaa ma maalin bay ahayd, ma habeen bay ahayd, ma casar bay ahayd?
Xerar, fursad u sii su-aasha weydiisan ka jawaabto.
Haye.
Habeen ayay ahayd, weliba 4 saac iyo wixii ka dambeysaan qiyaasa markaas.
Okay, sidee ku ogaatay adigu, Faadimoy?
Oo ah?
Sidee ku ogaatay dhacdadu markay dhacday? Sidee ula kulantay oo aad ku ogaatay?
Aniga albaabka ayaa la iisoo garaacay anoo gurigeyga ku jiro. Albaabka ayaa la iisoo gargaraacay anoo gurigeyga jiifo. Markaan cararo albaabka furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad Luul, Allah u naxariistee, oo ashahaadanayso iyo ciyaalkeeda oo ooyayo.
Okay, marxuumad Luul markii albaabka lagu soo garaacay aad soo baxday, waxaad aragtay marxuumad Luul. Maxay marxuumad Luul sidee xaalkeedu ahaa markaas?
Markaas waxay ahayd qof guban oo dab ku yaalo oo ashahaadanaysa oo dhahaysa "I caawiya."
Hadalladii ay ku tiri markaa ay lahayd maxaa ka mid ahaa?
"I caawiya, eedo, i caawi, laa ilaaha ila Allah," intaasay ku celcelinaysa.
Maxaad samaysay adigu marka? Tallaabadii ugu horreysay aad qaaday maxkamadda u sheeg.
Tallaabada ugu horey aan qaado waxay ahayd ciyaalkii inaan horta guriga inay soo galeen oon aan idhi ciyaalkayga qabta, ciyaalkan intii looga imaanayo. Dadweynihii markaas bannaanka taagnaa oo dhalinyarada baabuureyda ahaydna aan ku idhi gabadhan intaa ku fiirsanine gaari ama mooto wax noo soo qabta markaas.
Okay, ma raacday adigu mootadii? Ma raacday? Haddaad raacdayse xaggee geysay?
Mootada anaa raacay iyo wiil kale, haddase wiilkaa ma aqaano sababtoo ee waa naxay. Waxaana geynay isbitaal annaga agtanada oo la yidhaahdo Caalami.
Okay, waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa.
Xaaji, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso xaaji.
Waxaad sheegtay marxuumadda oo gudoomiye waa wadan karaa soo maa? Waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa inaad ku soo baxday oo aad caawisay, inaad mooto saartay ka sokow, caawinaad kale oo aad u samaysay ma jirtaa?
Horta muuqaalka aad ayuu dheeryahay. Maamadaasi, Maamo Faadumo lagu magacaabo, waa maamo macnaha dabcan say sheegayso xaafadda ee yani ay degan tahay Dabakaayo Madow, yani khaasatan hadda meesha ay degan tahay specific hadda inoogu sheegtay. Yani waxay la deganeed ay deris la ahayd Luul Cabdicasiis, Luul Jaziira. Waxay sheegaysaa in maamadan dardaarankeeda ugu dambeeyey Luul Cabdicasiis ay u sheegtay in uu ahaa, waxay tiri shalay ilmahey, maanta ilmaheyga waa rajo, waxay tiri waa agoomo, berina ma rajay noqonayaan. Bal ka warrama haddii ay weydiin lahayd, Ilaahay macnaha uu carabkeeda kusoo ridi lahaa inay maamadu weydiiso, ay dhihi lahayd Luuley yaa ku gubay, ay dhihi lahayd ninkeyga ay gubay. Xitaa hadday dhihi lahayd maxkamadda waxaa caddaan lahayd xitaa laftirkeeda inay dhahdo maxaa caddeen oo heesaa. Sababtoo ah waxaan u jeednaa oon arkaynaa, indheheen aan ku arkaynaa waxay tahay maxkamadda in mar waliba ay isku dayeyso in macnaha under the carpet wax lahay macnaha inay samayso chini ya maji inay samayso, yacni daaha gadaashiisaa la isla maraayo, macnaha gacanta xag kasoo dhiib, xag kasoo dhiib, gacanta in las dhaho. Maxkamadda yacni way ku saxan tahay in kiiskan ay macnaha dhowr fadhi ay u samayso, dhowr weji oo macnaha kala duwanna inuu kiiska yeeshay lama diidano, laakiin kiiskan kama duwano kiisaskii hore maxkamadda ay qabatay oo ahaa in muddo ah inay cadeymo soo heshay, weliba markhaatiyo la helay, kiisaskii horena lasoo gabagabeeyey. Hadday ahayd nin xaaskiisa dilay, hadday ahayd macnaha hooyo cunugeeda dishay, waxyaalahaas o dhan in la hor keeno maxkamadda. Ma diidani in maxkamadda ay cadaalad weli raadinayso, weli oda Cabdicasiis cadaalad loo raadinayo, laakiin waxaan la yaabanahay oo weli iga dhaadhici laha maxkamadda, maadaama hadda maamadan ay tiri aniga ayaa bajaaj ku qaaday Luul oo gubanaysa ayaa waxay igu timaaday gurigayga oo weliba gurigay iisoo gargaraacday, hooyo ma eeday caawi, eeday caawi igu tiri. Kadib guriga markaan ka furay ayaa waxaa dhacday in Luul oo gubanaysa markaan arkay aan dhahay xijaabkeeda bal yay ku gubanin, mara baatiya kor ka saar. Xitaa waxay tiri intaan qaadaan bajaaj kula orday isbitaalka aad arkayseen ee Luul ay ku jirtay maalmihii ay gubaneed. Qofkii geeyey ma ahayn ehelkeeda iyo qof qaraabadeeda ama aabaheed ama qof kale ma ahayn, waxay ahayd maamadan oo weliba bajaajka xitaa markaasi kula dhacday ee isbitaalka geysay. Dabcan horto saaad ogtihiinbu aad horan ula socoteen, maxkamadda wada fadhigan hadda maysan shaacinin kii hore oo may dhihin sidii kii hore u dhahday, yani 100 maalin kadib baan isku soo laabanayna ay u dhahday, wada fadhigan lama ogeyn. Saaka ayay maxkamadda shaacisay in macnaha dib haddana loo fadhiisan doono kiiskaani wuxuu ku saabsanaa iyo arrintuu ku saabsanaa in la ogaan doono. Si walboo ahaato Yani maxkamadda kuma qaldano, mana lihi way qaldan tahay, sababtoo ah maxkamadda cadaaladda ay weli u raadinayso Luul waa mid macnaha aan la eersan karin, intaasoo wada fadhi, intaasoo wejin inay weli u yeesho ay jeceshahay. Laakiinse ani ahaantayda, shaksi ahaantayda, mar wali waxaa isweydiinaya waxay tahay maxkamadda in ay weli macnaha iyada laftirkeeda ay doonayso in ninkaani uu badbaado. Ninkaani waxaad ka arkaysaa xitaa maxkamadda markii maanta uu jooga laftirkeeda la keenayay in isaga iyo qareenka u doodayo markii yacni kaamirada ay qabato inay xitaa wejigooda aysan ka muuqanin isaga macnaha Sayid Cali in macnaha weli waxba cabsi ay ku jirin hadalladiisa iyo macnaha wareysiga isaga xitaa lala yeeshay laftirkiisa markaa fiiriso, yani waxay ku caddaynaysaa in ninkan inkastoo weli laakiinse ay socoto maxkamadda haddaan kula hadlayo, maxkamadda wada fadhigeeda ayaa weli socdo. Maxkamadda wada fadhigeeda socdana waxay ka dhigan tahay in ninkaani la doonayo maanta kiiskiisa in lasoo afmeero, because wada fadhi walbo maxkamadda ay yeelato annaga waxaa naga dhaadhacsan in macnaha maxkamadda ay doonayso in arrintan ay maanta soo gabagabayso. Balse maxkamadda markaad fiirisid, yani waxaa is leedahay weli ayadaa macnaha maxkamadda waxay doonaysaa inay barnaamijyo kale iyo macnaha waxaa waaye markhaatiyaal dheeraad ah inay weli sii raadiso. Inkastoo maamadan laftirkeeda hadalka ay sheegayso bilxaqiiqa hadda aan loo haynin, laakiin waa maamo weyn laftirkeeda meeshii la keenayo la dhaariyey, ku dhaaratay macnaha in macnaha wixii saxan oo ay aragtay inay sheegayso, ayna ka hadashay sida ay wax u dhaceen inay aragtay. Weliba markhaatiyo keliya ma ahane in xitaa maxkamadda xalay ay u wacday, ay dhahday maxkamadda lagaaga baahan yahay ee weliba caddeemihii iyo waxaad heeso iyo waxaad kala socotay Luul Cabdicasiis ayaa lagaaga baahan yahay, ayna caddeysay siday wax u og tahay. Waxaa rabaa markii hadalkii kusoo gabagabeeyey, maxkamadda haddii maanta arrintan ay macnaha Sayid Cali xukumi weyso ee weli haddana ay dhahdo waxaan doonaynaa inaan markhaatiyaal kale sii raadino, horta waxaa ogaatiin Soomaaliya in cadaalad aysan ka soo soconin meesha. Sababtana wax kale ma ahan, arrinta hadda jirto oo weliba yani markaad fiiriso aad is leedahay maxkamadda ka jirto waa wax macnaha hadalkeeda aan yani la dhihi karin mar waliba inaan sii wadwadno ayay macnaha macna noo soo kordhinaysaa. Halkan waxaa igula sugan oo dabcan barnaamijkan wax badan ka og oo yani isaga xitaa kala socday in muddo dhawaala Master Goni oo macnaha isaga laftirkiisa doonaya bal su'aalo qaasa inaan ka weydiiyo maxkamadda. Goniyow, horta soo dhawow. Maxkamadda horta maanta adiga laftirkaa waa daawatay, waad arkaysay wada fadhiga maanta, yani kii hore yani sababihii ay u qaateen racfaanka ku saabsanaa. Maanta maxkamadda inkastoo aysan shaacinin horay ay u dhihin macnaha waxaan doonaynaa in macnaha wada fadhigan lagu soo yani afmeero, markhaatiyaalna la iskugu keeno, wada fadhiga maanta maxkamadda muxuu ka dhignaa horta?
Horta marka hore maxkamadda markii lasoo gabagabeynayay waxay tiraahday fadhi kale ayaan ka yeelan doonaa oo kiiskanna waxuu dhahay wuxuu noqon doonaa maxkamadda go-aanka soo gaari doonto.
Sax.
Maxkamadda marka matala waxay go-aan ku gaartay in maanta la fariisto, cadeymihii ugu dambeeyana la keeno. Marka maanta maxkamadda markii la fariisto, la dhegeysto, waxaan ay dhammaadaan kadib waxaa dhici karta keliya in xukunkii la sugo, ama maxkamadda meesha ha kaga dhawaaqdo ama waxaa fadhi kale looga dhawaaqay ha keento, labadaba ayaday ka falantaa.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin inta badan sida aan ku naqaano maxkamadda gobolka Banaadir xukun ay xukuntay oo dil toogasho ah, maxkamadda racfaanka weli ma baajisay oo ma laga gudbay? Waa maya. Xukun saasa weli lama arkin, marmar inta badanna ma dhacdo.
Sax.
Adduunkana maxkamadaha racfaanka iyo maxkamadda weyn ama maxkamadda gobolka inta badan wixii ay sameeyaan isku waday maraan.
Sax.
Marka ilama ahan Sayid Cali inaan dil lagu xukumi doonin oo kiiskan ka wareegsan doono uma eka, laakiin waa in la baaro, la waqti la dheereeyo maxkamadda racfaanka, maadaama maxkamad ay qaateen dadka xaq ay u leeyihiin in la isjijiido way soconaysaa. Marka hadda waxaa umalaysaaba cadeymo aan la keenin marka hore in hadda la keeno, sida gabadhan oo kale, gabadha hadalka ugu dambeeyay ee sheegto kale inay tirahda ilmahayga ma raja noqon doonaan, anigana waxaa waaye ilmahayga agoonay ahayn, anigana raja may noqon doonaa hadda oo anigana masaasaan ku tegi doonaa. Markaas waxay tiri ajasha looma dhintee, waxa ajal baa loo dhintaa, laakiin waxaa waaye sida hadda aad tahay inaad ka badbaadina way dhici kartaa.
Ajal baa loo dhintaa. Sax.
Marka Ilaahay kuma aadin sidaa sheegto waa run, Ilaahay kuma aadin inuu yirtaa war adiga ninka ku gubay yaa waay, walow dadka ay u jeedeen inuu ninkan gubay oo waxba aysan qarsoonin oo dariska wax dhegdhegaynayaan oo wax og yihiin. Inta badanna wixii dhaca waa wax lala socdo waay, laakiin maxkamadda waxay samaynaysaa si ay dadka u qanciso oo u qanciso cadeymo dheeraada iyo dheeraada iyo dheeraad dheeraada raadinay. Markaan waxaa aaminsanaha maxkamadda iyo labada maxkamadood isku wadayna mari doono, Sayid Calina dilkiisi saas loogu xukumi doono laguna fulin doono aaminsanahay.
Dadka horta waxaa jiray oo yani afkaaro badan ka kala dhiibtay, weliba afkaarta ay ka dhiibtay waxaa kamid ahayd in Sayid Cali uu kalsooni weyn uu isku qabo.
Kalsoonidana ay tahay in macnaha uu ka badbaadi doono maxkamadda iyo dil toogashada lagu xukumay. Maalin dhaweyd waxaan arkaynay oday Cabdicasiis maxkamad markii laga baxay isagoo banaankeeda lagu wareysanayo, weliba uu leeyahay weli waxay ila taagayin ciddii diyo qaado ee weliba waxaa rabta sheego, yani afkaada kala fur. Yani arrintaasi ma la isdhihi karaa Sayid Cali weli waxay doonayaan reerkiisa in macnaha diyada macnaha ay bixiyaan oo yani Sayid Calina uu dilkan ka badbaado, maadaama maxkamaddii laakiin weli ay ku adkeysanayso?
Si markii loo fiiriyo diyo qaada inay dhahayaan, way muuqataa ninkiina wiilka dilay.
Sax.
Sababta qoyskan may dhihi lahayn diyo qaada ninkan.
Sax sax, aada weyn, aada weyn.
Marka waxaa la rabay inaysan racfaan la aadine, odaga intay dad u soo diraan guddiyaal ah yidhahdaan war Luul Cabdicasiis wayna dhaaftay, haddana yaan isdhaafinin ninkane, ninkan noo cafi, diyana qaado, ciddana waxaan ku xukumaynaa oo ka dhashay biilka ilmahaas inuu bixiyo.
Mhm. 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 Yani kibir baa weli ku yar jiray reerka.
Haa, cidda marka siba isku qaadayaan. Marka waxaa la rabay cidda inay cidda is hoosgeeyaan oo markaasi in maxkamad maadaama xukuntay, laakiin racfaan aadaynaa, qarash kalaan gelaynaa, maxkamadda u gudbaynaa, kanaan sameynaynaa, qareenaan qabsanaynaa, qarash waxaas oo dhan waxaa waye de waqti lumis waaye.
Mhm. Mhm.
Marka diye qaadan oo hoos way ka leeyihiin, haddana si toos isuguma dhiibayaan. Marka waxaa la rabay arrinta inay soo gabagabeeyaan, ay ciddan u tagaan.
Mhm.
Ninkan wuxuu yidhi aniga diye ma qaadanayo, qaabka loola dhaqmaana yeelayso.
Mhm. Mhm. Markii hore qaabka hore loo tegay.
Haddii qaab saxa loola dhaqmi lahaa ama reeraha aysan ka hadli lahayn idaacadaha dhihi lahayn wiilkeena uu dulman yahay, ninkan inuu diyo qaadan lahaa, gabadhan inuu iska cafi lahaa waa aaminsanahay.
Mhm. Mhm. Aada.
Laakiin kibirka isla weyninka meel laguma gaaro. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida dad kala weyn ma jiro horta, jireer iyo jilaac iyo raxweyn waxay rabaan ah Soomaalida qabiil qabiil ka weyn ma jiro.
Mhm. Mhm. Mhm.
Cadaaladda iyo diinta islaamkaana shaqaynayso. Ninkan gabadhan wuu gubay, haddii dib lagu xukumana xukunkii oo sameeyey, dhibkii oo sameeyaa laga oofiyey.
Mhm.
Asagaba maanta way la xun tahay inuu gabadhaas gubay walaashiisa, qaladkii iyo shaydaankana ka tambadiyey, wuu qirsan yahay oo qalbiguu ku haya, laakiin wuxuu isleeyahay amaa badbaadaa.
Mhm.
Si marka loo fiiriyana Sida Cali maanta in lagu oofiyo xukunka ayaa u dhaantay inuu badbaado, adduunkan kusii noolaado, weliba ciqaab adduunka ku maro oo tan aan ahayn uu ku maro.
Mhm. Mhm. Bal horta barnaamijka aad ayaan ku dheeraaday. Waxaan rabnaa bal inaan dib idinkala socodsiino Sayid Cali iyo hadalkiisa iyo maxkamadda wuxuu ka hor yidhi. Weli waxaa socoto doodii maxkamadda halahan hadda waxaan yani idinku soo qaadnaya waxay ahayd markhaatigaasi Lul Cabdicasiis, maadaama markhaatiyo badan horey loo soo gudbiyey, haddana laakiinse markhaatiga hadda sugan ay tahay qof iyadaba yani gabadhii intay qaaday dabkii ay ku gubatay geesay xitaa isbitaalkii macnaha tacadiga ay kala kulantay, iyo macnaha Lul Cabdicasiis hadalkeedii oo macnaha ugu dambeeyey oo ay yani ahaa ilmahayga agoomay ahayna marajay noqonayaan, iyo waxyaalo badan oo ku saabsan maxkamadda maanta. Dabcan waxay noqon doontaa wada fadhigan inuu noqon doono wada fadhigii ugu dambeeyey. Bal waxaan la socodsiin doonaa yani Sayid Cali iyo wada fadhiga maxkamadda maxay ka tiri, maxayna tahay maxkamadda waxay ku xukumi doonta Sayid Cali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.